Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, halkan ina fadhiisiiyey, Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka xigta, dhammaan wafuudda timid ee ka soo qayb gashay shirkan beesha Garxajis iyo salaadiinta guud ee beelaha Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa, maxaa yeelay baalka, waxaan si gaara u salaamayaa afar nin oo abtigay la saaxiib ahaa: Ibraahim Dhegaweyne, Cali Farxaan Faacul, Maxamed Cali Warsame, Maxamed Cali Gacanlow ayaan salaamayaa. Waan yar xasuustaa Suldaan Boqor Yuusuf Subeer Awal oo dhan hadaa u sarreeya abtigaa. Markaan afarta arkaa baan meeli yar coqataa. Waan idin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, 1960kii markaynu caalanka geynay Xamar, aynu koonfur qabannay, haddaynu reer Somaliland nahay, wuxuu inagu qaatay dagaalkaasu 30 sannadood. Waa 30 sannadood baynu kaga soo noqonnay. Beergasha Garxajis inay ka maqnaato madaxtinimada Somaliland 32 sannadood bay maraysaa. In ka badan ma aqbalayno. Waana maqlaan, waana hor fadhidaan. Inaannu mar dambe idinka aqbalno sidii Soomaaliya xoogga lagaga soo celiyey 32 sannadood inaannu ka maqnaanno, maantaynu wada joognaa, idinkama aqbalayno. Codkaannu idinka rabnaa, madaxtinimadaannu idinka rabnaa, ehelnimadaannu idinka rabnaa. Salaadiin baa joogta, mujaahidiintii baa joogta, waa noogu guraysaan. Soo noogu guri maysaan? Soo noogu guri maysaan? Wasalaamu calaykum waraxmat.